Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahadla nagu simay ee fursadana siiyey intanoo culimo ay noo timaado oo noo duceeyaan. Waa wax dhif iyo naadire dadku ay u helaan. Marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa ciddii noo keentay khayrkaa iyo intaasoo culimo ah iyo ducadii iyo wixii wanaag ahaa dadka farteen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa idin karsiiyey, idinkana waa idinka mahadnaqaynaa, intii ka horshootayna waa uga mahadnaqaynaa. Waananu jecel lahay mar walba iyo goob walba intanoo culimo ah oo ummadda o dhan ka imanaysa oo khayrkaa iyo wanaaggaa if iyo aakhiraba nafaraya inayna xusuusiyaan annaga iyo ummadda iyo ahaa. Waa hiil, waa garabgal aanu aad iyo aad soo dhaweynino dadka ka shaqeeya diinta iyo wanaagga. Soo dhaweyntaa kadib, hadal badan malaha maanta halkan kama fura, oo waxaa la idhahdaa dee ninkaa dheera wax lama tuso, ninkaa aqoon badanna wax looma sheego. Dee marka intanoo culimo ah anigu hadal aan kii aanu qanin dee halkan ma yaallo, marka waa iska gaagaabsanaya. Marka hore aniga iyo culimada, anigu waxaan umalaya inta halkan fadhida ma wada aqaano, badankooda waan ka weyna. Inta horta aan garanaya Sheekh Xasan Cabdisalaam baa ugu ciro weynoo, dee aniga xaggayga waa ka inan yar, waa caruur. Sheekh Mustafa on dee islaha waa nin weyn oo kan iska riixay. Labadaba dee dhan ba iga macalimiin oo Sheekh Mustafana ummadda o dhan baa dhegeysata. Ilaahay ka abaalmariya, wax badan buu ka taray dhinaca diinta, nabadda, horumarka, aqoonta. Waa nin aftahamo Ilahay wax siiyey oo maqaalka suulada dhegeysto waad ku nagaanaysa. Marar buu mashkalada ay haysa aan ka dhegeysta isagoo xalinaya. Jazaaka Allah khayr, sheekh Xasanna. Dee waa raggii soo bilaabay diinta 80-meeyadii soo iyagoo caruura, dad badan soo tababaray. Anigaygana aan wax badan ama bugaagu ii keeno i baray ama waano intaanana soo joogay. Aniga culimada horta, aniga culimada waxaan ku garaadsaday iyadoo culimadu aada iyo aad loona karaameeyo, Ilaahayna karaameeye, awood siiyo, wixii ay dhahdaan baa laka aqbala markaaba. Marka maalintii dhowito, taarikhdu waa iska saxaysaa, markii la yidhi janan baa la socday waadada, ayaan ku ihi janan iyo culimo maxaa isu keenay? Anugu jananada sas baan ka qabayo, jananadii culimadana laayay, aayadahana fasakhay. Markaan janan maqla kii yararka naga xidhay waadada ee aayadaha naga bedelay ee dee anigu sheekh culimada la socdo oo sheekh oo xaggii diinta jannamo ka qaatay, dee jaaga waa ku ducaynaya waana kaaga dambaynaya. Anigu dee janan ma gaala Cornelia baa la yidhahdaaye, janankii islaamka noqo oo waa kugu dabagela raadda inoo qaado. Baaraka Allah fiik, janan diinta inoo haya. Weliba saadaa adiga marka la jananka soo socda, walaa fiisa walaa hadal sheekh. Garoonkana waxaanu sii dhigay ciidan, dee sheekha seeftii ku qaado. Waxaanu idinka maganahay laba duco iyo laba fariimood oon idinka codsanayna. Horta Somaliland iyo Soomaaliba nabad gu duceeyey, dowlad ahaan ma aha, tuulo tuulo nabad gu duceeyey. Soomaali khilaafkaa ku batay oo meel walba gaaray, khilaafki baa aad iyo aad inooga ogfaaday. Soomaali inta ku hadashaba waa ka simantay meel waliba. Marka haddaa culimaad tihiin, Ilaahayna aanu barino, nagulana dadaala in dadka loogu duceeyo, door weynna ka qaataan si dadkii hore, in dadka la baro nabadda oo khilaafka laga. Anu markaa yaraa idin sheegaya mig soo koray, culimadu sanadkii mar bay soo bixi jirtay, geela maraha laga bixin jiray, iyagoo boqolay iman jireen, waa la kala boobi jiray. Tawlaa la shido ayaa geela maraha iyo sekada iyo ducada waxay ahayd yani xajka oo kale. Markay culimada daan, markay jiidaa marayaan, hawdka o dhan bay mari jireen. Dee idinkana sidoo kale idinka rabaa ama gawaari kaxaysta ama lugeeyo ina Sheekh Cali Sufaan halkan maraya haddii la yidhaahdo, hubka waa la wada dhigi inaad tiraa dadka war bal aakhira intaa gaaraysaan nabadda oo reerreerka isu leynaysaan iyo tuula tuulada iyo ceelasheeda isku haysataan, dee iska daaye. Ila waa mashkilada soo soo baxdee. Taa waad ka codsanayaa in nabaddaa duco iyo ficil ba ku darsanaan. Jana calan u qaado nabadda Soomaalida tuulo walba dhexdeeda, maaha dowlad dowlad, waa inuu dabada ka soo bilaabaa, waana caam, meel walbay ka taagantay maanta. Laba, Somaliland waxay uga ducaysaan laba waxyaalood. Duco waa laga aqbalay oo waa nabadda oo Haddii runta laydin sheego, nabadda tiirka koowaad waa culimada. Mustafe iyo Xasan baa ila fadhiya iyo intooda kale, annagoo jabhada gidaar fadhina ayay nala daba taagnaa. Qalad baa ku jirtaa, ka daa. Waa nimanka noogu dhiiran. Maanta haddii qalad dhaco, wax laga tirsado oo madaxweyne ama dowladdu way qaldan tahay, nimanka aan cidda weydiin inta albaabka ka dhuftaan dhig wax hadayso waa iyaga. Saaxiibtinimo way igu dhici karaan, aqoonna way igu dhici karaan, go'aankoodana waan aaminsanay inaan danaysanan iyagu ee waxay ka hadlayaan dad qaran ay tahay. Mararka qaarkood aan iskula diidanaa ra'yi. Marka culimadu heer kastay joogaan iyagaa kow ka ah. Culimada lafteedu waxay u baahan tahay looga ducaynaya khilaafka. Waanu wareeranaa labadii culimo hadday kala jiitaan wax. Markay laba kitaabo kala jaad ay akhriyaan, mid ilaa seefta qaado, midna idhaa me adeer sulxa ku eg, dee waa dhibaato. Marka culimada lafteeda in aad iyo aad loo badiyo xagga nabaddan anigu ogolay, waayo nabadda iyo sulxaa dhaama in la isu qaado budka. Marka intaa la xoojiyo, waxaa la lixii culimaa ee sulxaa wada ee mashkaladda ku caqli ku xalinayana arday baan ahay, waan daba socdaa. Marka in aad taana ka qayb gashaan baa loo baahanya. Ta saddexaad, faqriga Soomaali cumuum ka dhigay ee Soomaali ay la wada baahan tahay, cidda ka saari karta ee mas'uuliyadda saaran tahay waa culimada. Waan ku celinaya, daliilla waan haystaa. Ila imika sheekh culimada wala waa tiine. Haddii sekada culimadu maamusho, sekada Somaliland maanta, sheekhaa diintaan u dhiibay, waa dastuuri, waanu fulinay, shaqo kuma lihin, culimadaa loo dhiibay, khudbaduna waad joogtaa. Qof waliba oo waa ka raalli, anigoo madaxweynaha ka bilow, in sekadii la ururiyo oo dadkeena dayacan lagu daryeelo, waana taqula lagaa bixi kara dhibaatooyinka. Gacan bini aadmi oo kiniise laga soo ururiyo waxba naafici maaya, Soomaali anfici waaya. 30 sano wadni, weli meel ay khayr ka keenaan lama arag. Horena in badan baanu idhahdaa. Marka tana waxaan iska codsanayaa maanta isu dhantihiine, magaalo walba sekadeedu way ku filan tahay iyo deegaan walba sekadii ha la ururiyo oo sidii islaamku sheegay ha loo qaybiyo, oo annagu waanu ku wareejinay ciddii hawshaa lahayd wasaaradda oo culimada kale ag joogto. Degmo walba waan ku celinaya Somaliland, waxaan isleeyahay gobol walba iyo district walba sekadeedu way ka saari kartaa 60% faqriga haya. Dee sheekhayaal, hantana waa la isla yoogay maanta lacagtii xagga culimadu badantay, shirkadihii maanta dee culimadu badan yihin. Markaa inoo maamulo oo faqriga horta iska saar. Intaas waa intaan sida culimadu waxaad kala qabato oo aad iyo aad ha u soo gurto. Mar labaadka aad iyo aad baan isku mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo culimada ku baraarujinaya, dadku waxa haysataan awood aan cidina haysan, aad baa laidin dhegeystaa. Dadku waxaad tidhaahdaan sidaa ay cawda u dhigteen masaajidka ma jirto cid kaloo dhegeysta. Culimada waxaad ka rabaa Soomaali magaca ku hadlaa maanta dhibaatada joogta, labadaa arrin baa haya, faqriga iyo khilaafka waanada wax ka badan inaad qaadaan oo la arkaa idinkoo laba ka shaqaynaya, anaa aad ku raaco. 3000 ee cajirood Sheekh Mustafa ee dhegeysanayso, dee intay Sheekh Bashiir baa ka dhimana bilaalaha waxna ku dar dabcadda waa soconayse. Sheekh Mustafa wala waar joog hebel qaldanto kolba meel ka qaadanay anarka dee ayaan dee usoo jeedinayaa. Intaasaa naga dhiman. Waxaan filaya labaa inaan wax badan kaga baxayno. Madaxda dalka hogaamiya la dooranayo lagu daalaya waxay hayaan waa yartay. Waa ta koobaad, adduun ay wax ku maamulaan ma hayaan. Waxaanu kaga bixi karaa inagoo labaa kutushanna. Intaasi waa iyaga waa arrimadayda. Aad iyo aad baan mar labaad idinka mahadnaqayaa, waa idin soo dhaweynayaa, waa gurigiinii. Markaad doontaan shaksiyan halkaas waa sidaa ay ku timaadeen bay ka dhib tahay oo aynu wixii muslimka iyo Soomaali lagu hordhibay laga wanaajiyo, wanaaga waa idinla dhisaynaa, warwarra ma leh. Culimada imaatinkeeda markii inoogu horreysay aad baanu iskaga xirsan.